Guddiga abaaraha iyo masiibooyinka ee gobolka Awdal ee Somaliland ayaa ku baaqay in dibudejin loo sameeyo dadkii ku waxyeeloobay duufaantii dabaylaha wadatay ee ku dhufatay gobolka Awdal, gaar ahaan xeebaha gobolkaasi. Wariyaha RTN ee Boorama, Axmed Daacad, ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama ka soo diray.
Guddiga taakulaynta abaaraha iyo masiibooyinka ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen tirada qoysaska ay gaadhsiiyeen gurmadkii samata bixinta ah ee dadkii ku waxyeeloobay duufaanadii ka dhacay xeebaha gobolada Awdal iyo Salal. Guddiga oo hadalkooga sii wata ayaa waxay bulshada caalamka ugu baaqeen in dadkaasi lasoo gaadhsiiyo gurmad deg deg ah, islamarkaasna ay waqti xaadirkani u baahan yihiin in loo sameeyo dibudejin.
Guddiga taakulaynta abaaruhu ku dhawaaqday taakulo iyo gargaar ay u fidinaysa dadka. Maanta alxamdulilah waxaa soo wejiga iyo ballanqaadka. Waxaa fadhiya halkan guddi taakulaynta xubnaheygii oo dhammaystiran. Waxaa fadhiya salaadiintii qayb ka mida Suldaan Ibraahim hogaaminayo.
Maalintii 23-kii bisha waxaan ku dhawaaqnay inaan 3000 oo qoys raashinkooga diyaarinayno. 3000 oo qoys waan diyaarinay. Raashinkii 3330 qoys iyaan gaadhsiinay dadkii u baahnaa oo degmooyinka kala duwan ku kala jira. Waa degmada Banay Boorama, degmada Baki, degmada Lughaya, dhulkaasoo dhan baan gaadhsiinay, iyo gobolka Salal qayb ka tirsanna waan gaadhsiinay. Waxa weeye 3330 oo lacagtooduna ay tahay 140,400 oo dollar iyaanu dadkaa gaadhsiinay. Waxaan kaloon taxsi siinay dadkii dadku ka dhinteen, 34 qof oo dhintay iyaan qof walba waxaan siinay $400. Waa lacag u dhiganta 13,600 oo dollar. Lacagta guddidu ay kharash garaysay laga soo bilaabo 23-kii ilaa doraad 154,000 iyoona weeyi lacagta ay guddidu ay kharash garaysay. Waa 154,000 baa waxay ku baxday raashinka iyo tacsida.
Jabuuti ay ugu horeyso iyo inta la midka ah, meel kastuu jooga dhawaaqayga cid maqlaysa maanta in dadka ay aafaysay cabirka la cabirayo. Markay hay-adaha adduunka cabireen waxay leeyihiin waxa weeyaan waa 650,000 oo qof oo bini aadan ayay gobolka Awdal iyo Salal ay ka dhibaataysay bay leeyihiin. Daadka dhacay markay cabirayaan waxay leeyihiin sanadka kaamilkaa Soomaaliyoo idil meelay degtaba roobkii ku di'i jiray ayaa 24 saacadood ku da'ay gobolka Awdal iyo Salal ku da'ay.
Haddaanu ahay guddidii taakulaynta gobollada Awdal iyo Salal ee gurmadka lasoo sheegay gashay, intaan wax gaadhsiinay waxaan ahay raggii maray ee waraystay ee xoogaan noqday badan uuna wax gaadhsiina waanu ka warqabnaa.
Hadda kadib beerihii way go'een, waayo dhulkana beer ahaan ma oranaysa. Xoolihiina wax badan baa dhintay, guryihiina wax badan baa dumay, waayo iskuulladii Salal iyo maxay ahayd halkaa, maxay ahayd Lughayaa u xumaatee waxba kama jiraan iyo Bakiba.
Dadka dhulka ka cayroobay ee dhulkii ka guurayna dee weji kale in loo sameeyo, in dhul kale loo helo, in badaha la geeyo, in mashaariic kale loo abuuro, in shaqo loo abuuro kale ayay u baahan yihiin in la jeheeyo.
Intii fayowna loo maalgelin lahaa, dhulka baaba'ayna looga qaadi lahaa ee dhul bannaan loo dejin lahaa ee beerihii loo abaabuli lahaa iyo xoolihii ka dhammaaday dadweynaha, waayo maanta cid haysaa meeshta bannaan bay fadhiyaan, raashinkaasuma loo geeyey. Marka in xoolihiina in loo iibiyo oo dadkii la maalgeliyo ayay noqon doontaa haddii la idhaahdo phase-kii labaad aynu gudbanaa.
Waa Axmed Daaca, telefishinka RTN, Boorama.